Inaan runtaas ku sheegno, ma badbaadsanaa dalka, gacmaha ma isqabsanaa, kacdo ma dhalina ah lagaga soo horjeedo nimankaas Jabuuti tegey in xilka laga xayuubiyo. Ool gidir way noo tirsan wixii Jabuuti tegey. Haddana mas-uuliyiin weyn baarlamaanka ku fadhiya maanta. Baarlamaanka inu ka hor mudaharaadana, baarlamaanka inu ka hor mudaharaadana, Burcaynu ka mudaharaadana, Cerigaabo, Caynaba, Gibiley, Boorame, intaba. Markaa wasaabyadiina soo dira, dalkaan badbaadsanayna, inaan dalka badbaadsano. Gruubkii aan waan samaynay, meel wanaagsan buu noo maraya. Hablo wacan baa hogaaminaya, inamo wacan oo qurba joog ah. Kusoo biira, kusoo biira WhatsAppka, kusoo biira inaadan tviyadana waan ka hadlanaa. Dad kale inaan kicinaa loo baaya hurdanayo ee midnimadii Soomaaliya hoos hurda, inagoo arkaynaas midnimo Soomaaliya toosay, Soomaaliya toosidaa nala gure. Maad arkaynin adeer, midaan caqli lahayn. Fikirka wadaninkaasi waxaan baarshay cirar geerida nebiga ma ogaa, waa awliyo. Walla aanu war wahayn waxaa Jabuuti tegey, inaanu war wahayn baa wallahi waa ninkaa hurtaa. Inaan qaali dalkan badbaadsano, calanka kor u qaadno, aynu maanta maseerka Soomaaliya ka talino, inagoo aan Garxajis iyo Habar Awal u kala baxayn. Waa nagu ceeb. Reer Somaliland baynahay, reer Sheekh Saxaaq baynahay, ehel beydkii baynahay. Iyo inaan iskala saarsaarina, iyo inaan cadow isku arkin, aan walaaloono qadiyadeenna walaaltiya, qadiyadeenna walaaltinimo ayuunbaa abti ay ku suurtoobaysa iyo qarankan oo la badbaadiyeen adeer. Absolute. Haddii kale dee sidan cirna wax kuma wadi karo, kuma wadi karto ciro. Alaabta ku sheegay wallaad ku wadeen walle shacabka iyo midna xaggaa u jeeda, midna galbeed, midna koonfur. Ha wallaynaa ku wadeen wallah. Markaa inaa wasaabyadiina soo diro, groupkii kusoo biirana, kacdoonkaa kusoo bira. Wixii Burco jooga ha soo bataan, weliba Burco, Burco, Burco hawsha ka shidan.
Wanaagsan baad
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Meel wanaagsan baad dhigtay, maasha Allah. Saasaa loo baahan yahay. Xadkaa inoo soo xidh, wixii xadkaa ka baxana muxuu ahaa, ama hoos uga dega ama kor uga baxana daaqada ka saar. Ku socda.
War salaamu calaykum dhammaantiinba.
Inaa kaa qaaday inaad soo dhowow, ku soco, marna qaranka u baqanay, ku soco.
Oo lama fiicnayn adeer.
Shaashadan inoo qaraac, inoo sheergaray, waa la fiican inaad soo.
War waan dhowahay Cabdirasaaq owe. Somaliland in laga hadlaa muhiima, inta reer reer iyo reerii baa isku waashaybe. Waana adeer ee Laascaanood iyo Somaliland iyo markaas waxaasaa laga hadlayay iyo dowladan dalka qabsatay iyo wadani iyo marka waxa weeyaan waa run ilma adeerayaal. Somaliland hadeer buuq miidhan bay noqotayba dee. Somaliland oo dhan baa buuqaysaba, buuq buu wadankii galay. Waxaa la galay intii doorashada kasoo wareegtayba, waxaa la galay bil buuqa. Weli waa la buuqayaa, wax laga buuqayo wax loo buuqayo midna lama garanayo. Somaliland waa la wada leeyahay, waynu wada ilaashanaynaa, gaadhayaa dalka waynu wada qaadaynaa, innagaa iskale Somaliland. Somaliland Muusena muu lahayn oo markuu tegay ma dumayso, Cabdiraxmaanna ma laha oo markuu yimaado ma dumayso. Innaga iskale, shacabka iskale, everybody kastoo reer Somaliland ilmihiisu joogo, waalidkiisu joogo, Somaliland dara Somalilandnimadu ka go-an tahay ayaa Somaliland iskale. Wuxuuna ku khasban yahay inuu ilaashado. Cidna loo daba fadhiisan maayo in la ilaashado, cidna loo daba fadhiisan maayo in laga hadlo, cidna loo daba fadhiisan maayo khaladka la arko in laga hadlo, iyadoon caadifad iyo buuq iyo xagxagasho iyo qabiilacay midina jirin. War xildhibaanadaasi khalad bay sameeyeen. Soomaaliya Somaliland xildhibaanadaasi khalad bay galeen. Khaladkaa cid weli ka garowda, xisbigii Wadani, madaxweynihii la doortay, xisbigii Wadani iyo talada dalka ka guuleystay, cid ka weli ka hadasha oo tidhaahda warniyow nimankaasi way khaldameen, haddaanu xisbiga Wadan nahay kuma raacsanin, nama matalaan, qalad bay sameeyeen, markay dalka kusoo noqdaanna tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, weli ma jirto. Walow dee social mediahan markaynu eegnaba iyo TikTokan dadku waabay taageersan yihiinba, intaa xisbigaa taageersan Wadani iyo kaa waabay taageersan yihiinba nimankaa. War marka waxa weeyaan Somaliland cidna loo daba fadhiisan maayo, ciddii wado qaldan la martana waa laga hadlayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Somaliland baa dooratay, cod shacab buu ku yimi, danta dalka iyo hogaaminta qarankana waa lagu eegayaa. War hadduu walaal wado toosan la maro oo Hadduu waddo toosan la maruu Somaliland mideeyo, Somaliland horumarkeeda iyo gooni isutaageeda iyo aqoonsi u raadinkeeda uu ka shaqeeyana, war waan soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, halkuu la maraanu eegaynaa. Hadduu waddo qalloocan la marana, dee inaadar waa laga qabanaya, waa laga reebaya, wax la odhanaya u kaadista, taa kumaanu doorani. Marka waxa weeyaan dee Somaliland waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland qabiil ma laha, Somaliland reer ma laha, Somaliland xisbi ma laha, Somaliland nin la doortay ma laho madaxweyne, Somaliland xildhibaan ma laha. Somaliland waxaa leh everybody kasta oo reer Somaliland, calanka tawxiid kale ku hoos dhashay, ku hoos caqliyaystay, wax ku hoos noqday ayaa Somaliland iskale. Anuu kolley madaxweynihii tegay mid baan ugu hambalyaynayaa oo aan ku taageersanahay. Wuxuu ina baray, uu Somaliland tusay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba. Wuxuu kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya, labuu ka kala dhigay. Kala mabda baynu noqonay, meel dheer baynu kala gaadhnay, waynu kala fogaanay. Wax Soomaaliya la yidhaa, Soomaali weyn wax la yidhaa, waynu kala tagnay. Somaliland inaynu nahay oynu Somaliland ku faani karno oo intaad halkaa istaagta aad odhan karto "War I am Somalilander", taasuu ina baray. Talabaad, cadowga Somaliland buu dibadda usoo saaray. Cadow kasta oo Somaliland lahayd oo jaar kula ah oo Soomaali kula sheeganaya oo isaga kaa dhigaya nasteex iyo inay Soomaali kula yihiin, oo maalin allaaliya maalinta tallaabo hore u qaadana intay halkaa calankaa buluuga aynu inagu intaynu geyna uga nimi soo qaataan, halkaa soo istaaga, badayadu ii maaha Soomaaliya, buuq kula soo doonanaya. Waxaad ogaatay cadowga aad leedahay innaga iyo Soomaaliya ina kala saaray, cadowgeennina dibaddu usoo saaray. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waynu waxaan kuhi sagootiyeynaa, taariikhduna way sheegi doontaa. Madaxweynaha hadeer yimidna war waynu sugaynaa, waynu eegaynaa, waynu indhaindhaynaynaa, halkuu la maraynu eegaynaa. War hadduu wax wanaagsan qabto oo lagu hambaliyeeyo, inaadeer la xaqiri maayo, la qarin maayo, sacabkaynu u tumaynaa, waxaynu odhanaynaa madaxweyne waad meel wanaagsan baad nagu hogaamis. Hadduu wada khaldan inala marana waa iska qabanaynaa. Xildhibaanadanina dee xasaanad ummadeed bay walaalsideene, reer may ahayn, qabiil may ahayn, reer may ahayn, xisbi may ahayn, xasaanad bay sideen. Xildhibaanku muxuu ka turjumayaa? Xildhibaankaagu markuu halkaa intuu maray xildhibaano dowlad goboleedyo intuu sawir la galay uu halkaa istaagay, muxuu ka turjumayay? Muxuu xambaarsanaa? Xildhibaan reer Somaliland inuu yahay, xildhibaan dowladda Somaliland ka socda inuu yahay. Dembigaa way galeen, gafgaa way galeen, waa loo hayaa. Tallaabadeedii uu ka qaadi lahaana madaxweynaha talada dalka loo doortay baanu ka sugaynaa iyo dowladda cusub ee la dhisayo. Hadday tallaabo ka qaadi weydana shacabka iska qabanayo, tallaabo ka qaadaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin bayna adeer, soo dhawaada, waan idin.